Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunna, Rabbigaa inaad tala saarato oo aada ogaato qaadi alxaajaati inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Waana barnaamij runtii aad iyo aad daciif u noqday oo zamankan dacfi weyn naga galay, oo khaasatan ummaddeennan afka aan ku hadlayo ee reer Soomaali leeyaha, yacni intii mashaakilku ku yimid ee dhibaatadu ay ku timid, waxa ka weyn oy dhaxal siisay waxyaala xunxun oo tawakulkaas dadkiisii ah. Hadday ummaddii oo dhan wada shaxaad noqotay oo nin walba nin kale waxay si uun ka sugaayo, oo meeshii dadku ka xishoon jireen, xataa hadday gaajo u dhimanaya uuna qof wax weydiisan jirin, maanta ay iska dabiiciba iska noqotay, caadi ba iska noqotayba. War ma tahay arrintaa mise maaha? Ya waa khata ugu weyn ee aad ka gelaysa weeye baabu tawakuli cala Allahi. Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tasal bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si ka ah soo ma ahaa. Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilahay waa ducaystay adigoo kaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdin waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamuleyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhah baa nin wuxuu iga sheegay, duqan wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa suu u ducaysanayo. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, Ilaahayow meeshaa jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso, kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya, dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye, halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buuba Rabbiga ula sheegay. Waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay? Dee wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryey ma taqaani? Ilahay baa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay isu bihinbihinayo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahay oo lafahaygii waa jilceen, oo Ilahay miyuuna ogeyn lafiisii jilceen? Way u xaal warramaya. Ilaahay lafihii baa iga jilcay, Ilaahu timihii baa i caddaaday oo da' baan noqday, washtacala araasu shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Weligay duca aan ku ducaystoon kaa baryayna kuma hoogin, oo hadda ka hor ma aanan kaa waayin waxaan ku weydiistay, laakiin maanta arrin culus baan wataa, waay maanta arrin culus baan wataa. Saasuu Ilahay ula hadlaya. Wa innii khiftu lmawaali, ducadanna waxaa igu kalifay dadkan qaraabada iyo ilma adeerada iyo waxan iyo ayaan ka baqayaa inay diinta xambaari waayaan waay bacdigeeda. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygana waxay ahayd caaqira, waxba dhalin, iyadu ma dhalays weeye, aniguna xaalkaygii sidanuu noqday. Ee fahab lii min ladunka waliya, isii weli, wiil isii oo maaragtay weli ii noqdo, diintayga xambaara weeye. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Mid la mida hadda ka hor maba jirinba, Yaxyaanu ku siinay.
Magaciisiina horaa loo sii siiyeyba, magac iyo u raadi ma aha, horaaba loo sii siiyey, waa lasii magacaabayba. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Isagii hadda ducadaa ducaystay ayaa bishaaradii markuu maqlay basharnimadii iyo bani aadamnimadii dib ugu soo noqotay iyo dacfigeedii. Markaasuu yidhi: qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, seen wiil ku dhali karaa waaye? Wa kaanat imra'atii caaqiraa, naagtaydu ma dhalays beed, waxba ma dhasho. Waqad balagtu min alkibari cutiya, da' gaboobay oo duq ah oon waxba dhali karinna waanahay, ee see ilmo ku heli karaa? War hadda Ilaahay baryay, laakiin bani aadamnimadii baa dib ugu soo noqotay iyo dacfulbashariyadii baa dib ugu soo noqotay, soo ma aragtid? Markaasaa lala hadlay bikalaamin cadiim. Qaala kadalika, waa sidaa, qaala rabbuka, sidaa Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay, huwa calaya hayin. Marka adiga arrintan wax kaa siyaysan iyo waxbaa iga qasan iyo waxbaan iga hagaagsanaynta aad leedahay, waxaad ku tiraa: Ilaahayow, anaa samictuka, waxaan ku maqlay adigoo leh huwa calaya hayin, arrintan waa ii fududahay, arrin aan dadka u fududay oo nin da' ahoon wax dhaliddii dhaafay iyo islaan ma dhalays ahayd baad wiil siisay oo waxaad tidhi huwa calaya hayin, dee anigana waxoogaygan ii hagaaji. Ilaahay iska dhe, u bari bihadihi ariiqa, Allah yuctiik, Ilaahayna waa ku baranaysaa. Ibna Aadam miskiinahoo faqiirahoo muxtaajana u baahan maysid, fahuwa yakfiik. Walidaalika Ilaahay sifatu tawakul in badan buu kusoo celceliyaa fii kitaabihi, in badan buu kusoo celceliyaa, in badan buu kusoo celceliyaa. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi tawakaluu in kuntum muslimiin. Imisaa Ilahay kusoo celcelinaya? Sifatu tawakulkaa baa lanaga doonayaa. Allahna siiyo, Allahna waafajiyo.